Masaaridu marka maxay helaysaa? Waxay helaysaa iyaduna dad Soomaali ah oo taageersan oo dagaal kula qaadaya Etoobiya oo Etoobiya cadow u arka. Marka over the all waxaa meeshan ku gubanayaa waa cawska oo ah Soomaalida
iyo dhulka iyo deegaanka.
Innaga marka innaga marka Soomaalida maxaa soo baxaya? Resultiga soo baxaya muxuu yahay? Resultiga soo baxaya, believe me, ninka la yidhahda Mawlidow, waxaa soo baxaya resultiga Etoobiya oo bad hesha ay leedahay iyadu oo ownershipkeeda leedahay, dhulkeeda leedahay oo ay leedahay, number one. Waxaa kaloo soo baxaya Masaarida oo haysata dad Soomaaliya oo jibaysan oo u dagaalamaya oo u dhimanaya oo weerar ah, very aggressive ah, oo u dagaalamaya oo yani waxa weeye aanay xataa qarash kaga baxaynin, just like waxa weeye ay isticmaalaysa sida xaabada. Iyo number two, wadamo saddexaad oo iyaguna resourcega Soomaalida absolutely waxa weeye si free ah ku helaya oo ku qaadanaya oo ka faa'iidaya. Dadka Soomaaliyeedna labada dhinacba, kuwa Etoobiya u dagaalamaya oo voluntary u ah oo u dhimanaya iyo kuwa u dhimanaya Masar oo voluntary ugu dhimanaya baa laga faa'iidaya. Marka aniga waxaa ii muuqata oo ii sawiran arrintii dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii koowaad ee adduunka Soomaalidu ay dhaxashay ee ahayd inay boqolkiiba wax 49 ama wax la yidhahdo 56 dhulkoodii ay ku lose gareeyeen, arrin u eg baa aniga ii sawiran oo Soomaalidu ay dhul badan dadka lagu
Waa ku salaamay, salaamu calaykum. Waar Mawlid, waa kuwa salaamay.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Ninkan ilmada jaxaaska sii daynaya Soomaali Soomaalida haya.
Ninkaas doodiisa ha dhamaysi si aan ka dambeeyo.
Ii kaadi, waad hadli doontaan international owe. Marka waxa weeye taasaa aniga ii sawiran oo aniga ii muuqata, laakiin waxaynu suganaa bal horta qaabkan hadda wuxu socdaan oo Etoobiya hadda waad aragtay dee heshiiska ay la gashay Muuse waxay u isticmaalaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inay ku torture garayso, ay wax legal ah kaga qaado, eg wax illegal ah inay wax legal ku samayso oo ay Xasan kaga qaado wax legal ah oo uu raalli ka yahay oo uu ku khasban yahay. Hadda oreer waa maqasay, Jabuuti waxaa leedahay deked baan ku siinayaa, free port ah, adigu aad maamulatid baan ku siinayaa, laakiin iyadoo kama rabto Jabuuti, waayo Jabuuti international communitygaa degan, wadamo badan baa base ku leh. Etoobiya wax alaala waxay rabta kama samayn karto, occupation hadday isku daydo ma samayn karto, berrita kuma murmi karto, laakiin Soomaaliya
War annaga Itoobiya Masrana barayna, bal soo gaabi, soo gaabi, dantaada ka hadalo, soo gaabi.
Maya, wuu soo
Calankii xumaaye nigiskii aan iska bedelnaad wadatay, soo gaabi, soo gaabi, pointkaaga kusoo bildhac.
Male, wuu soo gaabinaya waay. Raanow, bal soo garaad soo.
Waar Mawli, waxa soo gaabadhe, nigiskii laga baxay buu tahay markaas Soomaaliya
Ii kaadi international, ii kaadi.
Kuu kaadin maayo, soo gaabi. Pointless baa tahay, point ba kama hadli maysiday. Dadku danabay kala leeyihiin waana kala dowladeeye, soo gaabi.
Ukaadi, ukaadi, wuu soo gaabinaya si.
War haye Raanow, international waa xukuumaddii dee ku degdegi.
Okay.
Ma warana waa kaadi.
Ha maya, Waaba jibaysan yahay
Waa pointless way wuxuu ka hadlay, waa pointless, dantiisiiba ka hadli maayo.
Soo uruuri markaa kibid sod.
De maya, horta aan dhameeyay hadal markaas, hadal ma dheere, okay.
Dhamaynay de, waa pointless weyan waxaad ka hadlaysaa. Dantaadu maxay tahay? Adigu Soomaaliya, calankii Soomaaliya wada tahay, waa stateless baaba tahay. Maxaad ka hadlaysaa adigu? Maxaad ka hadlaysaa? Wax weydiiya adiga.
Warniyaa dhow qaylada ukaadi, sida ha dhamayna ku.
Okay, ha waa xanaaqsan yahay ninkaasi, dee qof xanaaqsan waxba ma analyse gareyn karay.
Naqsani aniga ahay wanjaline. Pointkaad ku socoto, dowladahaasi dantooda way yaqaanaan, adu bilaa dan baaba tahe, waaba adigu dantaadu maxay tahay? Pointless baa tahay adigu, waxaan ku oolin meesha ayaaba ku dhex dabaalanaysaa ood kula dhex galmaysanaysaabee.
Ukaadi, waan ku siinaynaa.
De maya, waa lagu siinayaa ee dood marka lagu siiyo waa caadi. Okay, aan koobo.
Kuma banaanaba da hadal adu kuma banaanaba, waa ina gurguurtood lagu haysta dalka.
Bal Raanow, yara kaadi, bal sii daa hadalkaada waddo, sii daa.
Bal hadal waaye, hadal bal qayl bal.
Bal hadal, bal waaye, hadal waa lagu siiyey hadal.
Bal sii daa, waa lagu siiyey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa Mawlidu waa ku salaamay.
Waa ka qaaday.
Dalka Somaliland baa iska le dee badan iyo dalka Somaliland baa iska le periodly. Cid kaloo ka daba hadli kartaa ma jirto. Diyaaradihii wakaa kuwaas xaggaa usii soco, xaggan usoo soco, xaggan usoo soco, xaggaa tag, xaggan tagaa ilaa United Nations baa ku yiri war fuck off. Africa la yiraahdaa meesha African Unionka baad hoos tagaysaan, Ethiopiana gacanta ku haysa African Unionka. Marka nin Soomaaliyeed war calanka waa laga tegay, waa laga baxay. 1991 Baa isku keen dambeysay 1991 baa Somaliland ay ku dhawaaqday in ay tahay dal madax bannaan, self determination oo iskeed isku maamusha. Muqdisho maba jirinba markaa. Caydiid iyo Cali Mahdi is haysto, gaajadii Baydhabo ka dhacday iyo Muqdisho la kala garan lahaa. War dadkan baa jawaan bariisa isku dilaan iyo qabadeen, mise waxa jira meeshan wax siyaasad iyo dowlad doonaya? Ma jira baa la yidhi wax siyaasad iyo dowlad iyo wax doonaya. Nimankii dowladnimada rabay 60kii keenayna waaba ka laabteen meesha. General Colin Powell oo Muqdisho joogi jiray baa yidhi, war 10,000 oo askar bay u baahan yihiin meeshan, waa Hawiye gaajoonaya iyo Daarood ka qaxay meeshii. Markaa Somaliland markaa dowlad jirtay ahayd, haddana tiibaa Berbere ka talisa. Marka Soomaali baa ku baabaaday, Soomaalaa ku dhimanaysa, Soomaaliaanu raadinaynaa. Aaway dee, aaway Soomaali? Waa hore isnacdee. Aaway Soomaali? Me where they are? Ma jirto dee.
Bal doodan Dooda usoo noqo, macnaha Masar baa iyo Etoobiya ayaa isku haystaa.
Somaliland bay ahayd. War Mawlidow.
Hay.
War Mawlidow, war salaamu calaykum maxaa lagu daraa? Calaykum salaam baa lagu daraa.
Waalaikum salaam.
Waxaan doodiba iga banaanaynba weeyaan dadkaasi, waa dowladahaasi dood namaba dhex taallaba, hayna waalin.
Marka Etoobiyaad keenaysaa.
Doodi nama dhex taalla Masar annaga.
Waa gartay.
Ukaadi, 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 aan kuu macneeye. Masar Mediterraneanka Sea bay ku taallaa iyo Red Sea oo ay dhinac ka degan tahay. Suudaan bayna salaamu calaykum is oran Masar. Suudaanta ay jaarka yihiin isma yidhaahdaan salaamu calaykum. Somaliland iyo Etoobiya baa heshiis MOU ay kala dhex maray oo ay kala qaateen. Nin kale uma taalla dee, nin kale.
Soomaaliya afaarahaas shaqo kuma labaad leedahay marka.
Warsoonay ku macneeyey.
Dee Etoobiya maxay ula hadlaysaa marka Soomaaliya u hor fadhidaa, badda ugala hadlaysaa haddaysan shaqo Sababta Xasan la fadhiya.
Waa forget about it, forget about Ethiopia. Iyadaaba raggeyga ay kaga dhinteen oo dowladnimo u soo celisay.
May arrintan badda maxay ugala hadlaysaa, Xasan?
Inuu madax
Dee taa ka jawaab.
Well, listen, listen, adeer.
Qiirada qiiroone.
Eg, as a diplomatic ahaan uba ula hadlaysaaye, waxaa ka dhexeeya Ethiopia iyo Soomaaliya waa Soomaaliya ayaa security la sugaa.
May tagto, eeg, eeg, Inaadeer horta eeg, ha qiiroone.
Marka maadaan kuu macnaya, ma imika adiga mawduudoo kuu macnaya ee dhegaysate, ma dhagaha iyo indhaha ayaa laado, maadaan kuu macnaya Soomaaliya iyo Ethiopia wixii ka dhexeeya.
May tagto, May shaqadeeda may qabsato oo intay tagto ee meeshii la siiyey hawsheeda qabsato, iska tagto.
Wabalukaadi ninkii waa duryamay. War adigu waxbay hadal inagama dhexeeyo.
Waayo Xasan way Xasan la hadlaysaa.
Kaadi Mawlid baan mooday inuu ila hadlaye. Forget about adiga hadal inaga dhexeeya ma jire. Ha soo boodboodin, ha soo boodboodin.
Doodii waa laga tegey, doodii waa laga tegey.
Waxay waalida war aad baa islaamay, aad baa islaamay. Doodda waa xiran tahay. Maxaa ninka waalena soo galay Soomaaliya waxba ma leeyahay waay. Wararta dhiyow, macnaha proxy warka saa uu sheegay ninkan raan waayaan, macnaha Masar iyo Etoobiya waxay isku haystaan Niilka, isku haystaan Red Seagana, baddan casna waa la isku haystaa, ciddii maamul lahayd baa la isku haystaa. Waayo halbowle weeyaan meeshaasi, maraakiibta caalamka o dhan baa soo mara, garansaay ganacsiga caalamka o dhan baa mara. Marka waxaan la isku dilay dadku ma fahansanaba. War iminka Masar tan la leeyahay maca Soomaaliya u hiilinaysaa, dan bay wadataa, ujeedooyin bay u dagaalamaysaa. Etoobiya ujeeday u dagaalamaysaa. Marka dagaalkan Masar iyo Etoobiya oo meel ay ku dagaalamaan la'aa ayaaba dagaalkii baaba magaranaysaa transformation lagu sameynaya. Marka niyo horta waxaan isku haystaa waa Red Seaga iyo magaranaysaay iyo magaranaysaa Niilka iyo arrimaha ganacsiga commercialka. Marka siyaasaddan way naga fogtay, waa siyaasad fog weyn, siyaasad fog baa la isku haystaa. Innaguna waxaan leenahay Etoobiya soo kaxaysanaynaa. Etoobiya qorshahay wadatay u dagaalamaysa ma garanaysid. Masar, Xasan Sheekh laftiisu wuu waalay, waa ninka Masar meesha keenaya. Etoobiya Masar way sidooda isu hayaan. Marka dad is haya oo wax isku hayaan aad garanaynba, xataa saddexdaa qodoba la sheegay wax ka qoto dheer baa jira. Historically bay isu hayaan, historically, taariikhiyan bay isu hayaan. Marka niyow doodaas habeen dambe falanqayn doonaa insha Allah. Aad ba umahadsantihiin asxaabtii barnaamijka nagala qayb qaadatay. Bal habeen dambe waxaa soo akhridaan Assignment baan idin diraya, macnaha assignment, assessment baa lasoo sameeya. Markaad doodaha ka qayb galayso, assessment baa lasoo sameeya, waxbaa lasoo qiimeeya, waxbaa lasoo akhriya. Adoon waxba soo akhriyin taariikhda Masar iyo Etoobiya, maxay isku hayaan? Imise dagaal bay galeen? Ma Niilka qura isku hayaan? Ma Red Sea? Red Seagan, baddan cas, horta cid walba ma garanaysaayay way rabtaa, waayo Gulf of Aden baa halkan ka dhow, Baabilmandabkii baa dhow. Cidda meeshaa badanaa maamusha ayaa caalamkao dhan maamulaysa, Middle Eastiga dhammaan, ma garanaysa. Marka baddan macnaha Etoobiya in layska siiyo saldhig military for no reason wax caqliya maaha. Kuwii maca Somaliland ku doodaya Etoobiya in saldhig la siiyo weeyaan, maxaa lagu bedeshay markaa saldhig? Qof ka jawaabaya ma jiro. Etoobiya dee saldhig baa la siiyeyoo macnaha waxba Etoobiya maxay ku qabanaysaa? Waxa weye Etoobiya dan bay leedahay, saldhiggaa saldhigya kasii dul furanaysaa. War caalamka oo dhan baa saldhigya ay ka furan yihiin, moogtid. Kale ta kale, macnaha saldhigani maaha mid temporary maaha. Iminka Jabuuti baa tiri bad baan ku siin, deked baan ku siinayna, way diideen, waayo nidaam iyo sharci dowlad bay leedahay oo ma khiyaami karaan. Waxa waa la kireeya. Anigu in baseka la kireeyo waa caadi, wuxuu kiradu waa caadi. Faransiiska iminka haddaad baseska Faransiisku leeyahay aad aragto, waddan walba wuxuu ku leeyahay base buu ku leeyahay, military base buu leeyahay. Dadka iyagoo qeeraysan bay ka hadlayaan arrintan. Maraykanka military base leh Jabuuti ku leh. Markaa niyo military baseka way naqaanaa, caalamka oo dhan way leeyihin, magaranaysaa, Ruushkaale, Jarmalkaale, dee mee waddan walbo Africa bay ku leeyihin military base bay ku leeyihin, laakiin waa kiro, waa temporary weyn, waa wax kiro, magaranaysaay, waa wax de kira ah, ma garata. Laakiin base laysa siinayo meeshan anigu waan la yaabanay. Markaa niyow siyaasadda Baabilmandabka iyo Red Seaga iyo siyaasaddan, siyaasadda geeska laysku haystaa maaha intan inoo muuqata maaha, iyo bad baa la siinaya waxaas maaha, waa deeply, ma garanaysaa, way ka qoto dheertay. Marka habeen dambe bal waxaan qiimeyn doonaa in dood ka dhigi doon, dood baan keeni doonaa. Dooddaa waxaan jecelahay dadka aqoonyahanku inay kasoo qayb galaan. Bal taariikhda Masar soo akhriya, Etoobiya soo akhriya, halkaa inaga dhiga. Waxaan kale, labadan dal maxay isku haystaan? Ajandayaashay leeyihin waa maxay? What's the hidden hand behind it? Gacanta ka dambaysa maxay tahay? Dood adag oo magaranaysa hard talk ah habeen dambe aan nimaadno. Yeelkeed iyagaa islaynaya. International law maxaa tiri? Waalan baatayba. International law baad iskaga soo qoratay. Maritime law iyo xeerka badahana ma taqaanid. Waa yab, qof international law iskaga soo qoranayo, maritime law yaan garanin, qodob aan ka hadlay. Waa Soomaalidu baad ku arkaysaa. Aniga magacyadan quruxda badan la soo baxday, anigu rag aqoonyahan nin aqoonyahan ku moodayba, aqoonyahan mabatiidba, ma garatay? Waa saad u doodaysaan ku arkaya, moogta. Qof aan hadalka sugayn oo qaylinayo haddaad aragto, anigu ma jecli qofka qayliya, moogta. Qofka aqoonyahankii dooda u qodobeeya, points buu ka hadlaa. Number one qodobkaa saasa, qodobka labaad bacaynkaasa saasa, ajandaha saasa, sessionkaa saas weeyaan. Waxaasaa laisku magaraysaa. Ethiopia barter trade baa lala sameynaya, commercial trade baa lala sameynaya, community. Macnaha si aqoon-yahannimaa u dooda. Maxay yihiin dadkan TikTok iska soo gelaya? Haddaa magaranaysaa siyaasaddan laga doodaya waa magaranaysaa waa master degree. Macnaha uma baahna qof levelkiisa hooseeyo, uma baahna. Markii baad fahmaysaa macnaha. Horta ma soo akhriday taariikhda Ethiopia? Ma soo akhriday ajandayaasha Ethiopia u qoran? Somalia invasion waxa la dhaabaa u qoran inay Soomaaliya qabsato. Abiy Axmed soo muu lahayn Ethiopia by any means waa inay bad heshaa, hadday wanaag ku weydo by force bay ku helaysaa? Way ku qorantay dastuurka Ethiopia ku qorantay. Boqorkii Mililik baa ayaa ka tegay ajandaha, Najaashi baa ka tegey, boqorradii soo maray Ethiopia o dhan orda soo eega bal waxa u qorshaysana. Ethiopia waa inay bad heshaa bay ku leeyihin. Xabashida aaminsan saas. Markaa niyo dagaalkan Ethiopia in khariiradda habeen dambe aynu sharaxnay noqonaysaa. Khariiradda macnaha Ethiopia maxay u dagaalamaysaa, Masar maxay isku haystaan? Iyana kaadi wax yar. Qof aan garanayn Masar waxay isku haystaanba iyo Ethiopia macnaha halkan haddaan ku qoro iminka si waxbaan tusaya. Suga, suga, wax yar suga. Conflictgu meeshuu ka bilaabmay baa la eegaa, root, grass rootkaa la eegaa. Grass rootka macnaha conflictgu halkuu ka soo bilaabmay. What is the grass root of conflict between ikaada iminkan ku qoraya isaga waan raadinaya, isug, Wikipedian ka raadinaya. Wallahi toos buu igu soo saaray, isug. What is the